Saaxiibayaal, muuqaalkan waxaan ku baranaynaa sida loo sameeyo xayeysiimo UGC ah annaga oo isticmaalayno AI sida kuwan oo kale. Inta aanan bilaabin, aan ku ogeysiiyo AI toolska aan isticmaalay. Kow waa ChatGPT oo aan u isticmaalay samaynta sawirda iyo promptska. Laba, Veo 3 oo aan u isticmaalay samaynta muuqaalka.
Si aan u sameyno xayeysiintii aad soo aragtay, waxaan isticmaalaynaa prompt diyaarsan, kaas oo aan soo diyaarshay. Promptigan ayaan isticmaalaynaa. Promptigan haddii aad waxaa soo dhigi doonaa Telegramka, markaasaa ka heli doontaa. Marka promptigan waxaan ku samayn doonaa sawiradii, muuqaaladii aad soo aragtay iyo kuwa kaloo ka duwan. Update ayaan ku samayn doonaa. Marka promptigan dhowr qaab oo isticmaali kartaa. Adiga shayga aad xayeysiinaysid ayaad ku dabaqi kartaa. Marka kaliya maaha inaa waxa aa isticmaali doono kaliya lagu isticmaali karo. Okay, marka promptiga marka hore soo qaadanaynaa. Markii aan promptiga soo qaadano, waxaa imaanaynaa ChatGPT. Marka waa ChatGPT aan imaanaynaa. ChatGPT markaa imaano, waxaan sameynaynaa xayeysiinta aan rabno ayaan dalbanaynaa. Marka waxaan soo furanaynaa project cusub. Projectigan cusub ayaan ku sameyn doonaa. Halka waxaa paste soo leenahay promptigii aan wadnay. Promptiga sidiisa waad u isticmaali kartaa, laakiin mar kasta waxaad adiga shayga aad xayeysiinaysaa ku dabaqaysaa. Hadda waxaan rabnaa inaan xayeysiino. Hadda waxaan rabnaa tusaale inaan xayeysiino kale saacad, sidaad kusoo aragtay. Marka af Soomaaliyan isticmaalayna, uma baahnid inaad isticmaashid English, waad isticmaali kartaa, laakiin Soomaaligana wuu fahmaa ChatGPT waa okay. Waxaan leenahay update ku samey, waxaad ku dartaa music sidoo kale waxaad ku dartaa camera angles. Waxaa ka dalbanay inuu ka dhigo nin xayeysiinayo saacad. Marka ninkaas oo xayeysiinayo saacadda hadda ayuu inoo sameynaya sawirka. Markaan ka ilaabay, sawirkaan kusoo daranaya ninka saacadda xayeysiinayo, kaas oo yacni music xayeysiin uu la socdo, sidoo kalena camera angles kala duwan, yani dhinacyo kala duwan camera looga qabanayo. Marka sawirka kusoo daraya hore idin maanta sawirro aan soo diyaarshaa jiro. Marka sawirradaan isticmaali doonaa. Kan waa kii aad soo hore kusoo aragtay oo ah muuqaalka gabadha waa sida xayeysiinaya, isagana waan sameyn doonaa. Marka hadda kana isticmaalaynaa, sawirkana leenahay oo noo sameeyay. Waa u dirnay, isla wuxuu inoo sameeyey. Marka sawirka inoo sameeyey. Hadda promptiga hadduu update ku sameeyo, sidiisa waa isticmaali kartaa promptiga, laakiin markasta waxaa fiican sawir waxa aad kugu soo baxa ee ayaga muuqaalka aad ku sameynaysa inaad sawir iyo plus promptiga aad u dirtaa fiican. Markaas yani natiijada way ka duwanaa doontaa midda uu kuu soo bixi lahayd marka aad isticmaasho qoraal keliya, prompt keliya. Wuxuu inoo sameeyey sawirkii. Hadda camera angleskii dhowr qaybood u sameeyey, yani storyboard ahaan ugu sameeyey. Hadda isla kana isticmaalaynaa. Kan hadda ma aanan ka dalban marka, laakiin asiga muxuu ka dhigay angleska ay kasoo muuqan lahaayeen sawirka koowaad, labaad, saddexaad, saana usoo muuqan doona kooda. Marka hal sawir oo keliya kan keliya waa isticmaali kartaa, kabacdii saana kaga dhigaa promptiga. Marka hadda isla kana isticmaalna noo soo baxa, saas kula aragna. Marka camera angleskii ayuu image ku daray. Marka inuu image ku daray ma aan rabin, laakiin iyada lafteedu waa perfect, qaabka ugu fiican waa yani ilaa laga soo bilaabo halkaas ku dhammaad ku tegi doontaa. Saacaddan asaa go'aansan, saacad magaceed gooni uma sheegin. Marka waxaa leeyahay markaan Promptigii muuqaalka promptigiisa sidee dhahaa marka asigoo ku saleynayo angles kamarada ama kala duwanaay ayuu u kala jarjaray. Waxaan leeyahay markaasaan dhahay, yani waxaa kuu fudaanaysa in hal mar copy dhahday, laakiin saan waa ku dari doontaa ama qaybo qoraalka qaybo kamid ah ka hari doono intaa hayla dhehaysa. Marka waxaan ka ilaabay sawirka sooma aanan degsan mise waan soo degsaday? Sawirka ayaan soo degsan, sawirka waan soo degsaday. Kasoo tag. Marka promptigii ayaan copy leeyahay. Kan waxaan ku tegaynaa Veo 3. Sawirka halkaasaa laga soo gelshaa, horaa usoo sharxay qaybta download. Sawirka intuu soo gelaa sitikaasi saxanina 10 second aan ka dhiganayna. Omni Flash version ku dambeeya isticmaalaynaa, 10 second ka dhigaa leeyahay. Sidoo kalena muuqaalka inkastoo loo dheer yahay, sidiisa TikTok noo ahday. Muuqaal YouTube ah waxaan ka dhiganaynaa versionka, inkastoo sawirka aan fiicnayn inaan kaas ka dhigano, laakiin dhimana labadaba waa tijaabinaynaa. Promptigii sawirkaas la isqabadsiiyey hal mar ku fasaxay, natiijada waa isla arkaynaa. Okay, muuqaalkii koowaad uu noo sameeyay isla aragnay. Labadaas la fiirinaynaa marka. Mar kale ayaan ku celinaynaa, kuma yara qancin, laakiin waa okay. Hadda labada muuqaal mid ka mida best waay, siiba kan oo kale. Marka hadda waa ku laabanaynaa haddana, inkastoo inuusan ugu dheeraanin. Waxaan leeyahay sawir kale ayaan u dirayaa, sawir kale ayaan u dirayaa qaybta xayeysiintii tiilay. Marka markaan ma dalbanayno sawir inuu inoo sameeyo, sawirkaas ayaan isticmaalaynaa, laakiin waxaa dalbanaynaa keliya inuu prompt inoo qoro. Sawirkan computerka wato, ninka computerka wato ayaan isticmaalaynaa, laakiin waxaa ka rabnaa ninka inuu xayeysiiyo saacad. Waxaan leeyahay sawir yar noo sameyn. Waxaan ku dirayaa hadda uu sameeyaa, ujeedaa, copy ayaa leenahay. Marka copy ayaan leenahay. Waxaan tegaynaa halkan, image ayaan soo gashanaynaa. Image hore ayaan soo gashayna oo hadda inaa markale dib usoo gashay noqonaysaa. Imageka oo soo gashtay, promptiga ayaan taas ku leeyahay. Markaan sidaa markaan natiijo ka duwan tahay soo saaro. Muuqaalkii wuu diiday, kan kale ku celino. Okay, inta kor noo sameynaya haddana mar kale waxaan tusinayaa boorsada xayeysiinteeda. Gabadha boorsada xayeysiinayso ayaan idin tusinayaa.
Intuu ka noo sii sameynayo, waxaan sii abuureynaa promptiga gabadha boorsada xayeysiinaya. Isla halkan laga soo gelaysaa, sawirka gabadha ayaa soo gashan. Marka uu meel kale meel ku dhuftay, waa isla iyadii soo geli. Marka waxaan leeyahay waxaad iiga dhigtaa mid gabadha ay xayeysiinayso boorsada iyada oo sameynaysa xayeysiin. Waxaad ku dartaa ads music. Okay, markuu sidaan kuugu sameeyo, promptiga soo koobiyeysanayna, saara natiijada inoo soo baxday. Marka meeshaan oo kale magacaaga, kambaniga magacaaga, waxaas aa ku dari kartaa. Waxaa ku dari kartaa magaca shirkadaada ama kambaniga ama waxa haysiinaysid. Sidoo kale hadda sababta uu qaabkan ugu muujinayo oo tii hore ay uga different u tahay midda kooda aad soo aragtay waxay tahay, yani waxaa ku daray muuqaalka gudihiisa digital. Marka digitalkii saacad digital ah darteed wuxuu sameynaa saacad uu laga fiiri karo waqti, wax laga wici karo, ama saacad screen leh ku sameynaa. Darteeda difference keena. Muuqaaladii hore bilowga ay kan way kala duwan yihiin. Digitalkaas ayaa isbeddel keena. Saacad screen leh, waqti laga fiiri karo, waxyaabo kale laga isticmaali karo ayuu ka dhigay oo screenkeeda na tusinaya. Marka waxaan soo fiirinaynaa muuqaalkii kale, sawirka gabadha ayaan soo gelinaynaa. Marka boorsada yahay horey uguma jirna maleynaa. Uguma jirna. Okay, soo gala. Marka soo dhifo. Waxaa kaloo lagu soo daray intaas Veo 3-ga update ah. Marka halkan kusoo dhifatid, waagi hore image-ka buu ku tusi jiray, hadda wuxuu ku tusinayaa fiidiyoyada. Muuqaalka aad hore u samaysay wax dib ayaa u edit gareyn kartaa. Muuqaalkan hadda aan sameynay ayaan dib wax uga bedeli karnaa, anagoo dhehayna qaybtaas ka jir, intaas kusoo dar, waxyaabo kale ku dar. Taasna waa hadda update-kii u dambeeyay la sameeyey, qayb lagu soo daro waa. Marka sida video loogu edit gareeyo muuqaal aa banaan kusoo duubatay ayaan sameyn doonaa insha Allah. Marka muuqaalka sameyn doono, yani qaabka muuqaalada loogu edit gareeyo, hadda muuqaal noo sameeya, qaabka gudihiisa wax loogu edit gareeyo asigoo AI ga isticmaalaysa. Okay, waa naga diiday, update aan dhahnay. Okay, markaan aan soo geliyo. Okay, waa inoo furmay. Aan isla fiirina marka. Hadda muuqaalka wuxuu ka dhigay muuqaal inaba caadi ahayn. Asigaa magaca shirkadda xaraga dhahnay, qaybta dambeysa muuqaalka shirkadda magaceeda iyo qoraal, yani inaba caadi ahayn isku soo duway. Marka qaabka u xayeysiiyo ujeedaa kan labaad isla fiirin haddana. Inaba caadi maaha. Okay, muuqaalkan hadda in la sameeyo waxay u baahan tahay qarash badan iyo juhdi badan. Sidoo kalena waa muuqaal dhif ah, waana badanaa aadan ku arkin internetka ama AI keli uu sameyn karo. Marka haddii rabto inaad AI-ga barata, ilaw inaad nagu soo biirto. Sidoo kale mar dhow waxaa soo wadnaa course lagu baranaa AI-ga si dhammaystiran dhanka muuqaal sameynta